All my friends, welcome, and I am going to Dar es Salaam. We recording video vlog and قفل قروح بدن الذي يكون في هذه my friends, my drive, my car driver Captain Koke, Dayax Aadan and Sidiq. Let's go. إنها حديقة دار السلام وتسرع جدا الذي يكون في هذه كذا وكذا ودوبس في ال vlog. Waxa weeye waxaan duubaynaa vlog yar. Maanta waxaan nimi Daar Salaam, baan soo booqannay oo maalintii ugu horreysay Daar Salaam nimaadno annaga asxaab fara badan. Halkaa Dayax iyo Aadan iyo Sidiiqiya baa jooga. Aad ba u mahadsantihiin. Bal Daar Salaam iyo nolosha dhexdeeda ku jirta kulley dad badan way arkeen oo media ka dabadeen Dar Salaam, laakiin aniga way dhinnayd. Waa markii ugu horreysay Dar Salaam imaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaalo fara badan oo idin cajab geliyaan idiin soo duubaynaa oo meesha dhexdeeda yaalla. Aad ba u mahadsantihiin, soo raaca.
Raaceena.
Welcome to zoo. Zoo. Maanta oo dhan baan idin lahaa war Ingiliista iska barta waryaadhaya. Waxani xayawaankan baan tusaya, xayawaanada meesha ku jira. Xayawaanada meesha ku jira lagu leeyahay. Halkaas waraabihii, yaxaaskii, jabisadii, guduudanihii, muqshabeel baa dhaakan, dawacadii, gorgorkii, gorayadii, deeradii, sagaaradii, diirinkii, bakaylihii, boollo boollo. Intaasoo xayawaamo meesha ku jiraan. Waxaa kaloo ay sheegeen yaxaasidii wixii o dhan la soo wado, in xayawaankii dadkii dhallinyarada ahaa ee ciyaar iskuulka ee magaalada ku dhashay qurjoogtaha aan xayawaan arag. Anigu dee odayaashii horaan ka soo jeedaayo, yaxaas raggii la soo murmay baan ahay. Idinku dhallinyaray waxaan oo dhan weydii dhidhnaayena daawataan baa laysku talagalay inaad ka faa'iidaystaan oo magacyadooda kala barataan, inaad mid walba qaybtaan aragtidiisa si hadhow toole. Insha Allah waxaan rajeynaya inay waddanku xayawaano fara badan siduu ahaan jiray.
Waa Cabdiraxmaan Dayax Films. Bandhakada yartay. Waa Dayax Films, waa Dayax Films. Walaalkan Cabdiraxmaan Dayax Films.
Dayax joog, war dayax joog.
War nabeel.
War dayax, war madi dhalada, war soo joogso, war soo joogso.
Siyaasi Maxamed Cabdi Nabeel la sheegay.
Inuu baxsado doonaya, inuu baxsado.
Ee surka suulay.
Isu dayax garacdi isu dayax.
Inuu duulayo ismoodaya. Waa siyaasi.
Kana gacmo jibi tegayo xagga saana dhimaagano anoo si dhahay boos orjadiyo. Kan quursi waaye hal qof.
Isoo raac. Meeshaa quruxda badan leh aragtaan, ku dalxiis dhulkaaga hooyo. Waa beertii Daarasalaam ahayd, waa maalintii ugu horreysay. Qof walba sawir buu iska gelayaa oo iska jimcaysanayaa oo ashaal baa la iskaga jiraa oo ka arka. Kheer, habeen wanaagsan. Waad aragtaa siida adeer siida. Bay bay. Waa beertii Daarasalaam ahayd. Halkaa waxaa beer xayawaan, halkaa waxaa meel lagu dabaasho, halkaa waxaa meel carruurta ku ciyaarto. Waa meel aad u qurux badan oo si wacan loo qalabeeyey. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed inay waddankooda maalgashadaan oo dhulkooda ay dhistaan. Aad baad mahadsantahay adeero. Dhulkooda maalgashadaan oo dhulkooda dhistaan oo sidaa quruxda badan leh Daarasalaamka loo dhisay kudayashay mudan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhulkooda ha dhistaan, sidaa ha u qurxiyaan, saasaa loo baahan yahay. Qof walba uu faraxsan yahay. Soo raac imka meel weyno iyo meel kale.
Deeq Amerika ilaa imika na hogaaminaya, laakiin waxay kaaga darantahay meesha waxba kama kala garanayo. Kolba luuquu naga laabaya, kolba sikad buu naga laabaya. Anigana waa markii ugu horreysay oo maaragtay Daarusalaam aan tegayo. Bal hadda isagan raacayna halkaa waa ka tegaya. Waxaas waxay ka tahay moodina dadaal bay ka tahay. Meesha ma kala garanayo, kolle halkaasuu naga soo geliyey, kolle halkanuu naga laabaya. Waan saasumaanu daba meeraysanaynaa. Ilaahay anagu asturo.
Jirnaa qaybihii ugu dambeeyey vlogga. Horaan idinku sheeg, waxaan idhi waa maalintii ugu horreysay aan vlog duubo. Marka hore Ingiriis baan iskula hadlayey, laakiin markii dambe way la gashay, aniga af Soomaaliga ku soo noqday. Deeq Amerika haddaan casarkii ahaa, imika waxaan ahay Deeq Soomaali. Inamadii waa kuwan iyagoo soo daalo, maanta wax duubayey. Odaygii Aadan waad aragtaa, naftii baa haysta suu isu xoojeynayo. Halkaa waxaa taagan odaygii Cabdifataaxa Dayaxyare, ururkii Caddaawe, ninka adduunka ugu caddaa. Waxaanu ka soo baxnay beertii xayawaanada, waxaanu gelaynaa beertii, beerba maaha, waxaanu gelaynaa meeshii maxay baddii baanu gelaynaa. Wax ha aad dabaalata, anigu halka ciyaalka yar ku dabaashaan baan kula dabaalanayay maantaba gidigii maanta carraystaa la yidhahdaa. Marka la socod wanaagsan.
Saaxiibayaal, meel horta Professor Deeq America uu ka hadlay oo uu luuqadii waaweynaa ee Ingilishta iyo Carabidii uu ku hadlayey, wax hadal ah oo nooga furan ma jiraan. Vlogga isagaa waday, isagaa daadihinayey. Kolla xayawaan ama dacwahana dulgeeyo ama daanyeer hana dulgeeyo ama badda carruurta ha kula dabaashay, waanu daawanayna, wax kastana waa ku ixtiraamayna maadaama uu professorkaygii yahay.
Sidiiq u sheegay inuu dadka ka baqo vlog, inuu ka baqo mas, ka baqo Sidiiq.
Maska uu ka baqaayo.
Ceeb fara badan baan idin haynaa maanta. Ceeb.
Maska uu ka baqaa uu kaga saafitay. Wuxuu yidhi, anigu caawaan ku riyoonaya, waxba ma qaran karay buuri mogta. Marka annagoo riyadiisa tixgelinaa maska ka joojinay, maadaama uu luuqado fiican idinkula hadlay oo waaweynkii iyo yaryarkii iyo Soomaaligiiba idiin adeegsaday.
Diin ku eegna waan soo aragnay labada dhagoodkaaga. Waxba qarin kari mayne.
Vlogga yanaa siyaasadayni. Vlogga yanaa siyaasadayni. Aad baad mahadsantihiin. Wixii uu fiirsasho ah Soomaali baad tunay idinkaan idiin tahay, ciddii waxaas uu eg yahay waad iska garan doontaan.
Kulle soonkurkaan u eeg.
Waxaan u dhiibayaa Aadan iyo Maanta horta iyo Cabdifataax iyo maanta xeer badan baa nala socota oo Daarasalaam. Anigana waa markii ugu horreysay Daarasalaam, waana markii ugu horreysay Muqdisho ku ciido, waa wada markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay Deeq America aan vlog la duubiyo, waa markii ugu horreysay vlogyada ay igaga dul hadlayaan English iyo Carabi lagu tabinayo channelkayga, waa markii ugu horreysay werwer uu ka cararayo mas, waa markii ugu horreysay. Haddana ma fahmaysaa, wuxuu wada markii ugu horreysay. Marka waxaan u dhiibayaa Cabdifataax iyo Deeq, waan ku wareejinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Maanta waxaan dalxiis soo aadnay Daarusalaam. Waxaa ila socdo saaxiibkay Aadan, sidoo kale waxaa ila socdo Dayax Deeq Maruujiye, abwaanku asagana daalo xagga fadhiyo, iyo Nabiil kamermeenkayna qaaliga kamerada ninka noo.